Barakacayaasha ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan warta loo yaqaano Isbartiibo, oo ka cabanaya biyo-degeenka Isbartiibada, halkaasi oo ay sheegeen in laga cabsi qabo inuu ka dilaaco cudurro kala duwan. Qaar ka mid ah barakacayaasha ku nool kaamka Almicraaj oo ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Bulxubey, booqana xeradaasi oo la hadleen TV-ga caalamiga ah Bulsha TV xaruntiisa magaalada Muqdisho, ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda nololeed ee ay wadcigan ku nool yihiin barakacayaasha ku nool kaamkaasi. Dhinaca kale, waxay baaq kala duwan ay u jeediyeen hay-adaha deeqda bixiya.
Hase ahaatee haddana waxaaba jira, waxaan maqlaynay soonka haddii la gaaro dadka masaakiinta ama dadka tabarta daran in la afurinaayo oo gacan la siinaayo ama garab la siinaayo ayaan maqli jirnay. Aawaday annagu ma aragno. Haddee binu-aadan hadduu dhib qabi lahaa, intaas ayaa dhib qabnaa. Alxamdulilaahi, intaasoo qoys baan nahay, looto dhan baan nahay. Alxamdulilaahi, mar kastaba meelaan isaga qaxnaayo, marba meeshaan madaxa la geli karna. Hadda meesha aad arkaysa hadda aan joogno, guryaha hadda la dhidhiso waayo, buushash ah waayo. Marka la dhisaayo aad arkaysa, waxaan ka soo qaxnay meel kalean ka soo tagnay oo anaa iskale iiga guuri iyo waxay tahayba aan garan weyne. Annagu hadda awoodna ma lihinoo ma dagaalami karno, mana murmi karno. Markii nala yidhaahdo meeshan ka kac, waa ka kacnaa, meel kalean iska tagnaayo, qofkii deriska lahaa ayaan tuugnaa. Marka sidaas darteeda waxaan mas-uuliyiinta dawladda waxaan u sheegaynaa, gobolka waxaan u sheegayaa, anigoo ah ninka aad arkaysaan deggana wartaas hoosteeda deegaan ka raadiyey, sida ugu dhaqsada badan horta in naloo soo gurmado, in nagala qabta dhibaatada warta nagu hayso.
Aragtida meelan seexda maba haystay, warta biyaha iga soo jabsatay guriga maba haysto.
Haye, waayahay, ma jiraan hay-ado idintaa kulan jiray oo xilligan aysan gacanta idinkuga haynin?
Hay'ada ma arkin.
Haye.
Ilaahay dartiiskiga noolnahay.
Waayahay, hadda dowladda maxaad ka codsanaysaa?
Dowladda waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay waxay noogu soo qaaday inay nagu kaalmeeyaan.
Waayahay, salaamantin tiifiga bulshada. Mayba an sheegane waddankan mar hore ha degni, biyaha hanay gohen, id oo hana boogatay male. Wali dherdhereedan oo degan oo hata dhinyaalkoma degan kulli kaamam way alaabtiyo wali oo alaab han qaben biyaha haabiyen, id wal hangaley geeka ha boogateena male. Hatana mayba ka odsadaane ini xaafadda dhammaantiye buushba ma aba kuwa xaafadda ka jaran dhammaantiyo wali raashin ay wali kale biyaha qaadan naftiyoba dhibaati yaala soon way. Wali Ilaahay dowlahay haninka tirgali horta yahaysana dhib oo bani aadan geeka hata nin dhaamaw un hata toognana male. Inta ka hortiye baku wayni hatana haddii walbala nin galaw kolle hana boogada kortaan na arga kortaan.
Si kastaba, hadalka barakacyaashan ayaa waxuu imaanayaa xilli ay curatay bisha barakeysan ee Ramadaan, oo maanta oo ay ahayd maalintii labaad, islamarkaana loo baahan yahay in miskiinta loo gurmado. Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-ga caalamiga ah Bulsha TV,